الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إقرارا وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، Allah subxaanahu wa tacaala ay ammaan imahad u sugnaatay. Walaalayaal, sidaad ku maqasheen qaybta hore carabiga, maanta khudbadda waxay ku saabsan tahay addunyaa mataacu lguruur. Adduunyadan aan ku sugannahay oo dhalanteedka ah waxa ay tahay Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray ayaa nooga faaleeyey. Adduunyadan aan joogno oo cumrigeeda iska gaaban yahay, qofkii cumriga Ilaahay siiyeyna maaragtay maraaxil kala duwan oo maraayo, inaysan ahayn meel lagu nagaado, ay tahay makaanu cubuur, meel la maro laga gudbo. Waxaa isweydiin leh, meesha loo gudbaayo mataqaana maxay tahay? Maxaase mataqaana u diyaarsanay meesha loo gudbaayo? Waan ognahay in qof kasta adduunyada ka tagayo oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waan aaminsannahay, laakiin maxaa naga horreeya? Oo haddana cibro qaadashadanadana ay yar tahay. Maalin kasta qof aan jiidayno, mid yar, mid weyn, mid dhexa, mid oday ah, mid saqiir ah, intii ka dhexaysa oo shalay mataqaana maaragtay jiif qaadigii raximahullahu u dambeeyey la aasay shalay, Allah u naxariista ayaan leenahay intuu ka dhintay, maaragtay muslimiinta sabar Allah ka siiyo. Walaalayaal, adduunyada waxaa dunyaa loogu magacaabay waxay tahay laba sabab. Sababka koobaad, liannaha adnaa min alaakhira. Adduunyada waxay ka sokaysaa, maaragtay, ka hooseysaa aakhirada. Aakhiradana waxay ka bilaabataa mowt, geerida ka bilow ilaa janno iyo naar lagu kala baxo. Intaas iyo aakhira la yidhahda, qabrigii, bacthigii, nushuurkii, xisaabtii, maaragtay siraadkii la maraayey, janno iyo naar loo kala baxaayey, waxaasoo dhan ee aakhira laisku yidhahda. Marka way ka xeel dheer tahay. Midda labaad, waxaa loogu magacaabay liannaha danii'a, waa wax hooseeyo, liitawa, waa wax mataqaana maaragtay laisku hadlaya aan ahayn marka loo fiiriyo aakhiro. Marka loo fiiriyo walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila, aakhiro ayaa ka darajo badan kana fadli badan oo Allah subxaana wa tacaala noogu sheegay liman qofkii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalix iimaan siiyo. Sidaa darteed oo nabiga sal Allahu aleyh wasalam inay macno lahayn oo liidata oo adduunyada wuxuu noogu sheegay qofka Ilaahay janno subxaana wa tacaala ku arsuqo oo janno geeyo, waman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, guushaas hela jannadaas Allah dadkaas mutaqiinta uu talagalay meel la dhigo uu yidhi mawdicu sawti axadikum. Sawt waxaa la yidhahdaa jayladka ama garbaashka lagu kaxeeyo maaragtay bacd alxayawaanaat, fardaha iyo dameeraha lamidka ah, intii la dhigo, macnaa wax 1 mitir aan ka badnayn ayaa waxay ka khayr badan tahay uu yidhi adduunyo oo dhan wax dhexda ahaada. Marka adduunyada aan sheegayna ma aha midda maanta aan joogno oo 2025 ma aha, min awaliha ilaa aakhiriha, waqtigii Nebi Aadam la abuuray ilaa qofka ugu dambeeya adduunyada inta u dhexaysa ayaa waxaa ka fadli badan intaa yarte. Hadduu Ilaahay maskan kaaga dhigo 1 mitir oo jannada ka mid ah, adduunyadana iyadaa ka fadli badan. Maxaa yeelay jannada waa baaqi, khaalidiina fiiha, waa lagu waarayaa, laakiin adduunyada la joogi maayo. Macnaha sidaas waa. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadaas waa inoo macniyey: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Intaas unbay ka dhexaysa, cayaar maaragtay iyo qurux iyo in laisu faantamo, anaa kaa ilmo badan, anaa kaa ilmo yar, iyo xoolo bas. Marka maadaama noocaas ay tahay, waxaa lagu miithaaliyey inay zuulayaan. Roob da'ay oo maaragtay si fiican beeraha u baxeen oo beeraleyda ku sheekaysatay, tiri alla sanadkan maasha Allah si fiican beeraha u baxday. Bacda muddo waxaa ka dambeeya, waxaa ku kacaya dabaysha ku kacayso, wixii quruxu badan lahaa isku dhexyaa, suma yakuunu xudaama. Sidaa mathalkeeda waxay tahay qofkii shalay daraad qurxoonaa, 20-ka sano jiray, markuu waayeel noqdo Waman nucamirhu nunakasu fi lkhalq, oo sidan u socdo oo jaranjarada markuu ka degaayo, mataqaan maaragtay, nusaaci, mataqaan maaragtay, oo sii habhaabanayo aad fahmi kartaa. Marka waa uma yakuunu xutaama. Marka in xutaamkaas oo qofka bani aadamka jismigiisa taa noocaas masalkaas uu ka dabay doono. Labadaas saddexaas masal ayaa sidaas lagu sameeyey. Macnaa waxay tahay in adduunyadan aanan xataa qofkii cumri la siiyo uusan mataqaana sixa fiican iyo qurux uusan ku joogayninoo qurux darro u dabay doonto iyo odanimo iyo waayeelnimo u dabay doonto. Marka qofka muslimka marka waxaa la rabaa, caaqilka waxaa la yidhaha qofka keyrkiis ku cibro qaato. Waxaa isweydiin leh dadkii nala noolaa oo habeen hore dad qaar ay noolaayeen oo adduunyada joogeen, kaa qurux badnaa, kaa xoolo badnaa, maaragtay, baabuurtii qurxoon ku socdeen, inay ka tageen adduunyadii sida ayagoo weligood adduunya aan imaanin camal maanta ay tahay, xataa magacoodii aan la xusaynin, oo qaarkaad laleeyahay war dabaqaa ninkii iskala ahaan jiray maxaa la dhihi jiray? Ilaa magaca wuxuu ku socdaa markii qof kale kaa hor imaanayo, kaa maaragta wax laga qaadanayo, mar deyn laga qaadanayo, mar la salaamayo, mar masaajidka salaadka dukanayo, oo magaca qiimo yeeshaay. Mar hadda lagaa tira adduunyadii, xataa magacaa saasuu ku tirmay. Marka waxa noocaas ku halaynaysid, waxa sidaas loo yeelay maxay tahay? Waxay tahay lianna lianlaa naqtara biha, si adduunyada aan ugu kadsoomin oo cumrigan biidillaahi ku jira oo meel loo soo jira aqoonin inaan ku kadsoomin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa fi alaakhirati cadaabun shadiidun makfiratu min Allahi wa ridwaan. Adduunyada markii laga tago, aakhiro laba shay un baa yaalla. Qofkii kufri iyo mataqaana fisqi iyo fujuur ku dhintay inuu cadaabka Ilaahay u galo. Qofkii iimaan iyo camal saalix ah Ilaahay subxaana towxiidkiisa ku dhintana, wa makfiratu min Allahi wa ridwaan, ribqafrida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa ayuu helayaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa qof kastoo annaga naga mida inuu marka ismiisaamo oo xaggeen Alla u jirnaa, xaggeen mataqaanaa adduunyada xaggeen noo joogtaa, dadka khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan samaynaa, ma dulminaa, maxaa aakhira nooga horeeya, adduunyada saan u ordayna waan daalnaya. Marka adduunyada, walaalayaal, waxay tahay masracatu alaakhira. Waxaad horumarsatay unbaa maal ku ah. Waxaad maanta mataqaanaa camalka aad samaysanayso, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, albaaqiyaatu saalixaat, iyo sunnada aad dukanaysid iyo biri waalideynka iyo ixsaan khalqiga unbaa maal ku ah. Ee haddaadan intaas samaynin way kuu dhammaatay. Marka adduunyo macnaha ay leedahay waqtiga hadda zamankan ku sugannahay oo fuutu faj'ada badatay oo dadkii dhammaanayaan ayaa cibro qaadasha noogu filan. Wamaca daalika maaragt waxa dhacayo dhan mataqaana waxay tahay cibro qaadasha annaga noogu filan. Bilmunaasaba, markii qubuurta la tago, walaalayaal, waxaad moodaaba dadka aan wadno masiirka qof kasta oo qabriga la geynaayo, waxaad ogaanaysaa qofka ku xiga inaad adiga tahay, ha dheeraato ma ha dhowaato, masiirkaada meeshan inuu yahay. Markaasaa qubuurtiyaa kabaha lala dulmaraya, kabacdiyaa layska sheekaysanaya, kabacdiyaa layska buuqaya, xawlihii wixii waxaad moodaaba waxa la wado warqad mataqaan maaragtay inaan soo aasna camal. Imaam Axmed raximahullah wuxuu dhihi jiray qofkii mataqaan qubuurta markii la tago waansami waayo, wuxuu ku waansama ma aqaano. Marka khaflada noocaasaan ku jirnaa beryahan dambe. Qubuurta marka la tago dhib weynaa jiro oo sheekooyinkii iyo sawaxankii iyo wacdigii xataa dadka la wacdinaya cid dhegaysanaysa aan lahayn. Marka walaalayaal, umuurta noocaasiya aan ka waantowno. Marka adduunya hadda macnaa leedahay, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa saqa kaafirun sharbata maa, gaal galaas biyo kama cabeen hadday macnaa leedahay. Tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi annaar. Si kastood u nagnaglaysid, haddayba naar kuu dambaysa macna ma lihid. Waxa marka oo muslimiinta loo dhibaayo oo mataqaanaa waxaas haddaan dhibka loogu geysanayo inay sabraan oo aakhire helaan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Gaaladan hadda meesha ordaysan way zuulayaan, naarna u dambaysaa. Marka sabarkaas in la yeesho ayaa fiican. Haddii adduunya macna leedahay, Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ayaa wax looga dhigi lahaa mataqaana midka adduunka ugu taajirsan laga dhigi lahaa. Waan ognahay Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam bacdu laxyaan in calooshiisa ku xirnaa jirta saddex dhagax liajli juuc. Oo markii Cumar Alkhadaab ridwaanullaahi calayhi oo yidhi: rasuulka Ilaahayo, waxay nolosha ku nool yihiin mataqaanaa Kisra iyo Qaysar, Oo rafaahiye iyo adduun iyo adina maanta saanaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, Cumarow, miyaadan jeclayn an takuuna lahum addunya walana alaakhira, adduunye inay ayaga lahaadaan, annagana aakhira aan lahaano? Walaalaakhiratu khayru abqa, aakhira ayaa ka khayr badan, kana mataqaana maaragtay kana baaqinimo badan. Marka waxaasoo mathal ah hawaankeeda iyo liidanaanteeda saas noogu yeela waxay tahay si aan mataqaana ugu kasoomin. Sidaa darteed nabiga sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa nin si baraatig ah maaragtay toos dadka wax u bara. Ummaddiisana kama socneenoo xafiis ma fadhin jirinoo masaajidkana uu ku dukan jiray, suuqan waa wareegi jiray. Asagoo suuqa Madiine maraayo ayaa waxaa la keenay idoo la jiidaayo orgi yar oo dhagahe dhaga guranoo dhag aan lahayn, dhag u dhalanin, xagga mataqaana ceeb qabay, oo maca daalika baktiyo la jiidaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, war kan yaa mataqaana dhagta saas inuu qabtay? Wuxuu yidhi, kan yaa 1 dirham iga siisanaya? Markaasuu wuxuu waxba ku falimayn, waa baktiyaba, xataa yaa iska qaadanayo? Xataa hadduu noolaa xataa cid rabta ma laha yidhi, bahal qurux daranoo dhaga lahayn ayuu ahaa. Marka intaas ayay isla garteen ayuu nabigu wuxuu yidhi, dhaar inuu maray, wuxuu yidhi, fawallaahi ladunya ahwanu cala Allaahi min hada calaykum. Adduunyada maanta ku tartamaysaanoo heerkan idiin gaarsiisay, kan orgigan dhagaha guran oo sii baktiyo jiidaayo aa Ilaahay subxaana wa taala agtiisa kaga liidanaan badan tahay yidhi. Marka waxaasoo matalan waxay tusinaysaa adduunyada siday u liidato, Ilaahay subxaana wa tacaala wax qiimo agtiisa ay ka leedahay aan lahayn, marka laga reebo dadka Alla caabudaayo, qur-aankiisa akhrisanaayo oo sidaas yeelayo. Marka haddii adduun qiimo leedahay, qofka markuu dhinto ayaa mar dabqiyihiisa la raaci lahayd. Qofka markuu dhinto isla markii waxaa laleeyahay, wararta karfan xaggee lagu gada? Dadka qaarkood waa qaafiliin, hataa kafin meel lagu gada ma yaqaanaan. Kafin xaggee lagu gadaa, xaggee lagu dhaqaaya? Ninkii baa dhintay, isbitaalka ku dhintay, gurigii dabaqii adduunkii ma la marinaaye, kakawaana laga xaadirinaya, halkaasaa lagu dhaqaa. Qof waxaa laga yaaba salaanta ka qaadina, laga yaaba weligii salaamino aqoonina dhaqaayo, waa la kafaninaya, salaadaa lagu dukanaya, waa la aasaya, intaad waxa mataqaana marada oo lagu aasay haddii la xisaabiyo waa waxa aan mataqaanaa $20 ka badnayn, aan ka badnayn ayuu xoolihii dhammaay ayuu maarata ugu tagay. Macnaha hadday leedahay way raaci lahayd. Waxa ku raacaya maxay tahay? Marka lagu sagootiyo oo intaa laga bixiyo oo ilmihii wixii dhammaan la ooyo la raaco, hal shay baa lagaa soo tegaya, wayabqaa camaluhu, camalkaada unbaa mataqaana baaqa ku noqonayo. Hadduu saalix yahayna waad ku guulaysanaysaa, asiga ayaa mataqaana faras ku ah. Hadduu xun yahayna asiga ayaa mataqaana halaag ku ah. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufri annaar, wax ka dhexeeya malaha. Marka qofka aan xisaabinna, marka maanta in talada nala siman tahay aan xisaabinno. Haddii adduu khayr leedahay, nabiga sal Allahu alayh ali wasalam ummaddiisa ma ugu baqeen? Oo wuxuu yidhi, ummata Muxamed, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala rasaaqadda oo kafaalo qaaday, mal faqra akhsha calaykum, ina faqiirtinimo u dhimanaysaan maaragtay idinka baqi maayo, ee waxaan idinka cabsanayaa, uu yidhi, in adduunyo ladiin fidiyo sidii kuwa idinka horreeyey loogu fidiyey, oo aad ku tartantaan say kuwii idinka horreeyey ugu tartamaan idin halaagta. Marka waxaan maanta ku sugannahay ayay tahay in adduunyada la helo oo xoolo la helo oo lagu cibaadaysto oo lagu jihaado oo wax khayr lagu qabsado, ciddiidan ma laha. Waa nicmo, nicmo waaye maalka, nicmo waaye maalka. Ee waxa la diidanya waxay tahay atanaafus, in mataqaanaa lagu tanaafuso, lagu tartamo, wamaca daalika haddanane liajligeed loo tartamo oo aakhirada lagu hilmaamo oo dadki isku nacaan, isku nacaan. Intaasoo badan dad ganacsi dhex maraayo maaragtay maanta aan sanaanta iska qaadayn, maxaa yeele qof ka mid ah baa la xumaynaya. Dayn waxa weye, walaalo, waxaan baabuur kusoo baxsaday, isii waa siisay, mar dambe kuu keeni maayo, halkaasuu taagan yahay, gaarigu ku socdaaba. Waxayba lamid tahay asagoo weligiis waxba aan siinin xuquuqdii bini'aadamka lagu lahaa waxba. Tad midda keena midaas waaye. Waxaa kaloo dhalanayso dadka marka adduunyada ku tartamaan sababu lilxaqdi walxasad aa dhex maraayo. Waa qofkii jeclaama markuu arkaba gurigii ninkan guri soo dhisanayo arko oo leeyahay inkaar qabihii ha dhisanayo, xataa beenuu ka sheegay, ribow qaataa intuu ka baxayo, ma aragtay ninkan siyaasi ku xiran yahayo, halkaasaa mataqaa maaragtay ayaa looga keenayo, madaxweyne fulana mataqaa lacagta u dhiibayo. Waxaasoo baadil ah ayaa la daldalaya. Liajli maada? Xasadan, waa xaasidnimo, waa qofku waa xasdayaa. Marka qofkaan ma hubtid wuxuu yahay, faraha ka qaad. Xataa adduunyada hadduu Ilaahay u fidiyo, inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo mataqaa maaragtay ugu duceey, waxba ha xasdin. Sidoo kale waxay keenaysaa litadyiici awaamir Illaahi subxaanahu wa tacaala.
Awaamirta Ilaahay la dayaco, oo qofkii salaada xataa galabgalab ay ka tahay, oo mataqaana sakawaadkii uu si fiican u bixinaynin, oo adduunyadii mataqaana maaragtay la raaciyey. Marka walaalayaal, adduunya waa noocaas. Adduunyada noocaase aan mataqaana ugu noolaano sidii Nabiga sal Allahu alay waali wasalam oo noo sheegay. Ibnu Cumar radiallahu canhu uu ku waanay oo yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil." Adduunyuu ku noqo sidii adoo qof masaafir ah oo mataqaana aruursan ama waddo qof goynaayo kale ku noqo. Marka sidaas inaan noqono oo adduunyada aysan noqonin mid mataqaana maaragtay annaga na hogaamisa oo aan daba kacno. Waxaa la rabaa adduunyada inay noqoto mid annaga aan hogaamino oo aan maaragtay iyadana daba socoto, sida asxaabu Rasuulillaahi sal Allahu alay wasalam iyo dadkii wanaagsanaa ay yeeleen, oo adduunyada say ayay rabaan ay ka yeelayeen ee sida ayada rabto ayna ka yeelaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacala saa'il xusna asfaati alculaa waxaan ku weydiisanaynaa iimaanka nagu sugo, adduunyadana naga bixiyo annagoo mataqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli naga yahay. Hada wasala Allahu wasalam cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.